Waxay sheegtay aniga hataa naftirkayga waan wareeray. Waxaan ku hadlay ma garanayaba. Kolley miidiyaha dhow baan isdaawan doonaa waxaan ku hadlay. Wallaahi waxaan sheegay inaan ani naftirkayga waan fahmi waayay. Ibliis baaba dalaq noo soo yiri.
Meel qofka haddii wax la yidhaahdo, kullaba qofka haddii wax la yidhaahdo, eeg kullaba qofka eeg qof
Dee waan yaabay, ma ogtahay? Hala waan way ku soo celceliso, way ku soo celceliso, way ku soo celceliso, kusoo haddaa qofkaan dhahaya 9:20-ga waan kaa qabanay, sug. Habarar markay hadlaysay mar allaaliya markay habarar saa uga baxday dalaq soo tiri. Markaasay waxay ku booday qaliil bay ku booday. Abababababa. Farmaajo isku sii daysaa mar, maxay isku sii daysaa? Cali Maxamed Geedi bay isku sii daysaa haddana. Abababababa. Mar anigii bay soo fananaysaa, mar maxay madaxweynayaashii iyo dadku maxaa ka gala ayada? Maxaa ka quseeya madaxweynayaasha? Maxaa ka quseeya ayada? Haddaanu wax ka sheegno waxbaanu ka sheegaynaa, waxaanu rabnaanu karbaashnaa.
May waxay la socon may halka xaalku maraya.
Maya, wax guud baa laga hadlayaa, moogta ayada cid taqaanaba mala, way nagu soo caanbaxaysay. Midda kale, qabiilkay afka ii galaysana waan caayay, si xun baan u caayay.
Waa iska dabaqo.
Qabiilka ayada afka ii gelisay, ma ogtahay? Intaan qabtay baan dhulka waaba lagdadayba, ciil baaban u qabay baan show u malayn qabiilka naftirkiisa. Intaan qabtay cirkaa daaga keenay baan dhulka ku dhuftay. Dab naalaan gaabad yahay aabeed wasta meesha. Hadda baan gadaal iska daawan doonaa. Alla qosol badana adduunka wax.
Maxaa umalaysaa maanta jooga Soomaalida? Maxaa jooga Soomaalida maxaa umalaysaa? Maxaa umalaysaa?
Maya, jawiga Soomaalida ani horta farxad baan ku jiray. Inta ila mid ana farxad bay ku jireen. Weligeyna ayaantan oo dhanba farxad baaban anu iskaga jiray. Wax hoose oona sheegaynin baa jiro. Waabaan iska faraxsanaa weegan iyo weegii kasoo horreeyeyba farxad baan kusoo gelayay. Waad ogeydeen kaliibyadaydii ugu dambeeyay haddaad daawato, waan iska faraxsanahay, happy baan iska ah. Xoogaa adigu naruuro dabayl baa aniga keliga ii daaran baan u malayn. Soomaalida waxaan u rajaynayaa sida aniga aan dareemayo neecaw.
Dabaysha eeg taqaana, eeg mararka qaar loo baahan yahay.
Maya, aniga neecaw dariishad baa ii furan keligay, ma keligayba ama dadka kale way ila dareemayaan, ma aqaan ya.
Horta marka hore in meel lagu soo haaga maaha, mataqaanaa, marka hore maaha qofku isu bedelo fiican ba.
Maya, ani baryahan waxaa ii daaran neecaw farxadeed baa ii daaran. Waxaan rajaynayaa Soomaali oo israacday, Soomaali oo isu tagtay, Soomaali oo hore u socotay, Soomaali oo dhaqaaqday, Soomaali oo wax qabtay. Maxay Soomaali u haysaa naagta hadda qaylinaysa meeshan soo gashay? Maxay kala ogtahay? Anu Soomaali waxbaan u ahay maanta. Ani Soomaali dad badan baan meeshan ku hanuuniyaa oon ku hogaamiyaa. Maxay haysaa ayada?
Inagu waxaan siinanaa un inay dadka dhegeysato markaa ay wax ku qaadato.
Maya, hadda wixii ka dambeeya waa la iska ilaalin ruuxa noocaas oo kale ah. No, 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 loo jawaabi maayo. Telefoonku baa lagu sii damin.
Qofka noocaas oo kale maartay.
Baa lagu sii damin.
Qofka noocaas oo kale waa laga tababaraado, waa laga xaliya lacagtooda waxaa la
No, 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 waa la tuuri qofka noocaas oo kale, waa la tuuri. Qabiil islaameed bay hadda madaxa ii gelisay oon dalaq madaxa ku siistay inta lagaa qaatay. Qabiil dada bay afka ii gelisay.
Fiqaashuna waa noo madaxa oo wadaadaada, waxaas waxba yeeli maayo, ma garanaysaa? Wada sharaf loo, wada sharaf baaqay noo joogaan bo, wada sharaf loo joogaan walaa noo degan yihiin.
Waa kuwa shiiqaashta.
Saaxiibo badan baan ku leenahay.
Waa iska masaakiin, waa iska masaakiin. Waa kuwan maalin walba u dooda, sooma aho walaalo? Maalin walba hadda gabadhoodii meeqa jeer baan ka hadlay. Hadday dad damiir la yihiin, meeqa jeer baan ka hadlay gabadhooda. Shalay ugu dambeysay Soomaaliya waxaan kaliibka ka sameynaya gabadhooda oo aan lahaa Allah war sidan ha loo yaa i dirsaday, yaa qarash i gashtay, yaa aniga i yiri soo fadhiiso gabadha u dooda oo maxay ahayd toolay u hadal, yaa igu dhahay? Cidna ima dhihin. Marka ma kuwii aan u doodayay baa intay soo qabsadaan i caayaya aniga iyo aflagaadaynay. Soomaali wataa ha shafeecin shar kuuma yimaadeen.
Laga yaabaa.
Ya.
Waxa macquula, eeg, waxaa laga yaabaa inaan ahayn. Haddii tahayna qof aan de aqoon lahayn bay ahayd oo de xanuunsanaysa moogtay.
Wallaahi waa yaabanahay. Qof jiran bay ahayd. Farmaajo markay maqashay calaladay tuurtay, calalada ma aqaano wax qaldan.
Dadku way kuwa farxabo dee meesha nin culus baa yimi magaalada maanta yimi oo nin culus baa moogti, macal hawa isbedeshay moogti, macal Facebooka macal maanta isbedelay.
Wallaahi waa la isbedelay oo hawadaa oo hawadaa bedelantay oo Facebooki baa bedelmay oo wax walba oo dhan baa bedelmay.
Imika aniga Hargeysa joogaygu maanta waa joog fiican maanta. Awr shalay tala kuleel baa, laakiin maanta joog fiican bay maanta haydaa.
Wallaahi.
Dee dabayshii baana qaaday mataqan madaxweynaha.
Wakaa daba neecaw baa na soo gashay, neecaw, neecaw qabow baa saa noo soo gashay annagoo dhan.
Ayagoo Ayagoo.
Ayo abo. Aye, aye. Bal raalli ahaada, waxaad dhagihiina ku maqlayseen. Yaahu, wayna dambaajisay. Alla dembigeeda alla ma dhaafada garacadda. Iimaanka alla ka qaada, maxay naga soo doontay? Iimaanka alla kaa qaad, iimaanka alla kaa qaad. War waxa maxaan balaayaa na soo doonatay. Habar waalan baa daaq noo soo tiri oo jinni ku dhacayoo farmaajiisinga. Bal heesihii Farmaajo, Farmaajo ii daara. Waxaan sheegay wallaahi ma garanayo. Idinkuunbaa kolley dadkii daawanaya dhagaanka wasaqeeyey dadka dhagaan. Inaan u jawaabo ma ahayn, laakiin ruux iska kaacaaya intuu dalaq meeshaad gurigaaga kugu yimid dee waad u jawaabaysa. Maxaad ugu jawaabi weyse? Maxaad ugu jawaabi weyse? Ma doofaarka ficilaan baa loo cadaabay? Ma baranbaraanu nahay? Way naga jiirta, laakiin abeedoostada khaniisada ah allaa wixii dhala ku yaalka. Sug bal tug waxbaa soo qabsaday. Shuuriye, Shuuriye la dhahaa soo qabso. Sug, Habar Saxnuuni baa kusoo noqotay. Yaa habar yar ee balaayaa noo soo gashay. Ee yaa habar yar, ee yaa habar yar dhiiqaan galay. Laa ilaah, waxaan sheegay ilaah waxba ha iga qorinayaa Soomaaliya. Waxaan sheegay garan maayo.
Waxba kaa qori mayne, ciilkaa kaaga fiiri. Maanta waxa kugu dhacay baan kuu sheegi. Nin baa waxaa la yidhi gabar yar kufsaday. Gabadhii baa oyda, wiiq wiiq wiiq. Isnaguna dadka ku arki maayo, wuxuu lahay inta waxawaagaaga iska waxaystaa ka teg. Markay wiiq jiray buu midhaa dadkii kuwa maxaa ooyahaya? Markaasuu iyo allow maandhay maxaa noo kaagey.
Balaaya gurigaaga kugu soo doonata, ma maqashay adig? Gurigaygii baa dalaq la igu soo yiri, ka war.
Hoolay, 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 waxaan u malaynaya saaxiibtiis adu gacan gashay.
Waan u malaynaya farmaajiisinka inuu sidaa ii waali doono.
Qabiilada hala ilaaliyo.
Qabiilka islaameed ee afka ee ii gelisay baa iigu daray.
Hala ilaaliyo, hala ilaaliyo.
Sheekhaashti way u dhammaatay. Yuusuf, wacalaykum asalaam. Sheekhaashti dhulkaan la galay abeed wasatada.
Intaasaa rabay ku qoslaayo, balaayada hoolay baa ku helay.
Waan soo qaban, hoolay baa ii soo daray. Yaahu.
Yusuf halgamaa.
Yuusuf aa soo qabso. Haye, haye.
Habiibi malaayiinna waa fadhiya. Salaam.
Oo habar yar, maanta waan iska fiicnayno, hawadeennu wayba fiicnayd, balaayaana soo doonatay.
Maya, macna male, habar yar, be aware, be aware.
Haye, waa kanaa Yuusuf aan ka qabanay, Yuusuf aan ka qaban. Haye, haye, Yuusuf oo soo qabso. Alla waxbaa i helay naa maanta. Wax war waxbaa iga qorina. Waxaan sheegay garan maayo, waxbaa iga qorina. Yuusuf oo soo qabso, soo qabso. Balaayaa noo soo gashay dalaq. Maa Shacbaanka maxay nooga qasaysaa? Ayadaa sheegaysa Shacbaan oogtadoo badan Farmaajo ay ku waalata. Naa Farmaajo waanu jecel lahay, orado iska fadhiisa meel. Farmaajiisan baanu wadanahay annagoo dhan maanta.
Waa ku salaamaya Fardowsa, adiga iyo Saxanuuni iyo dhammaan. Waa
War maanta saan caytabay ma maqlaysa? Hoogi waay alla baayo bay.
Meelaha lagaa soo mari jiray kaa soo mareen.
Farmaajo inaan u waalan karo maba ogaba, oon callada u dhigi karo, huu u dhigi karo farmaajiisa.
Dhegayso.
Yaa.
Dhegayso. Dadku waa horta dadka iyagu ma hormarsano, waxay u baahan yihiin dadka in refresh.
Shiikhaal baan ahay, reerow qudub baan ahay kuteenaho balaayo beerka ku goys.
Marka horta dadku waa mid inay ogaadaan taageeranimadu waa inay qofka dhabka tahay, ma faham?
Anu qudhaan u bixin karaa, qudha, qudha.
Dadkan dhegayso.
Farmaajo qudhaan u bixin karaa.
Hadda wadanka, hadda dalka Maraykankaan joognaaye, Trump, dadka cadaanka ahi Trump waa u dhimahayaan hadda, ma fahat? Waa ku aqalka.
Anigana Farmaajo waan u dhiman karaa, Ilaahay ballanki.
Ma fahad? Yani taageeranimadu waa sidaa, ma fahad? Qofka taageeraha waxaa lagu yaqaanaa inuusan isbedelin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isma bedbedelo, isma bedbedelo. War annagu maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay, hadda inta ka dhal 6 bilood markuu joogo, xataa marka hore uma taageeri jir. Adiga sanad camal markuu jooga unba arko ninka inuu nin wanaagsan yahay, ma fahad?
Aad iyo aad.
Ilaa iyo up to now anigu waa sidaad, anigu qofku waa inuu xisbi lahaada, ma fahad?
Aad Aad. Hadda qofku waa inuu meel waa inuu ku Yahay ruux.
Xisbiguna waa mabaadi, yani waa dad isku aragtiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofkaan ehelnahan, qaraabo hoosanan iyo qofkaan isku aragtida way kala dugnaa karaan, ma faham?
Aad iyo aad.
Dadkuna waa sidaa, ma faham?
Wayna dambaajisay.
Ama shiikhaal Ama reew quduba.
Calaa kulli xaal. Ma ayadoo shiiqaala horta sababta ay Farmaajo uga soo horjeedo maxay tahay? Waa midda aan la yaabanayo. Hadday shiiqaal tahay, iyadaaba is sheegtay qabiilka ay tahay. Midda kale, qabiilka maxay ku falayseen? Annagu qabiilka maanaa hadlaynin. Hadday soo gasho, aniga shaksiyadayda maxay ii weerari weyday? Maxaa kasi ahaa? Qof nucaa bay ahayd. Midda kale, hadday Farmaajo weerarayso, may Farmaajo keligiis ku ekaato? Hadday ani isoo weerarayso, may ani keligay igu ekaato? Maxay
Ama Sayd Cali Macalin Daawud hooyadii tahay.
Waa ware, waa suurtagal, waa laga yaabaa.
Ya.
Waa laga yaabaa wallaahi. Qof nuuc kalaa noo soo gashay, weyna dambaajis.
Islaantiyo Camaara ka timid abay tahay iyo caad oo kabeerisda.
Waxaaba iigu daran, iyadoo shiikhaal ah bayba ii hanjabaysaa. Waxay leedahay, "Car Xamar imow, intaan tago oon ku doobiyo, oon madaxtooyada dhex galo, aan ku soo dhaxaarxaaro, aana kasoo dhaqaaqa." Say u hadle, say u hadle, maxay bedeli kartaa? Maxay saqaadi ayadoo shiikhaal? May ani Xamar iigu goodine? Adduunyadaa dhinaca kale kasoo rogmataybe.
Macnaha shiikaali dad xun iyo dad wanaagsan ba way leedahay, laakiin yani hadda tusaale Xamar haddaan tago, dee maxaa lay dhahaya? Anigu Xasan Sheikh baan eedeeyaa, Farmaajona waa taageera, taasu ma dembi ba? Midda kaleeto, haddaad dowladnimo wax ku taageerayso iyo dastuurka iyo shaqada qaranka iyo dowladnimo ninka ku taageer, laakiin hadday beel naqato, dee Soomaaliya waa dadka.
Taas shiiqaalna, shiiqaal hataa ma aho. Taas shiiqaal sidaa u hadlaysa weligay maba arkin baani, wallaahi bilaahi tallah. Waaba Qof xadgudbaysa webayaan, xadgudub bayba ku jirtaa.
Way naga kartaa.
Dhaqdhaq dhaqdhaq, hiraab baan ahay. Bababab. Yaa weydiiyaba hiraabkeeda, qabiilkeeda horta yaa weydiiyo? Meesha ma qabiil baa lagu hayay?
Madaxa saarade ina maxaa sheekaa kasoo herade, anigaa ka hera hiraab, madaxa saarade madaxa.
Midda kale, inaa adeerow, libaax meel iska fadhiya haddaad qujo qujaysa, maxaad ka sugay naagtan?
Wallahi.
Cayda Ilaahay baan ku dhaartay, cayda iskuul baan oga soo baxay, ma fahmi? Libaaxad meel iska fadhida oo saa u layrsanaysa intay daan gurigeeda ugu soo
5 sanay ka badan social media dhex yuururtay, rabtaa inay joqay joqay.
Abeeso.
Ilmeeri fara.
Abeeso madaxay oga degtay, abeeso madaxay abeeso oga degtay.
Hadda Ilmaheeri ee ninka la yidhaahdo ee cambulo soo siisan oo saliid Macsar yaroo saliid macsar yar ugu darat.
Maskiin.
Waxay rabtaa islaan iyo weer hawsoo weer hawsaa usoo laba rogtay, gurigeeri fadhidee TV daawo hays.
Oo kii hadal ahaana dhammaysay dhe, dhammaysay.
Shaqada iyadu maxay tahay?
Waaba hadal.
Waa hadal, ma fahan? Maxaa qofka ku soo war 24 dowladoodaan soo maray, ma fahanta? 24 dowladoodaan tahriibku soo maray. Soomaaliya to America. Marka qofka ila hadlaayo ya ama qofka nala hadlaya waa inuu noqdaa qof experience
Professional oo hadli kara dee, hadalyahana.
Oo nololaha.
Qof cabcabsanaya asaga dhanba jaraynaayo.
Waa inuu Ingiriiska ku hadla, waa inuu Faransiis ku hadla, waa inuu Carabi ku hadla qof.
Waa runtii.
Waa inuu Hawsaha ku hadla, Hawsaha ku hadla, waa inuu Sawaaxiliga ku hadla, waa inuu ulataya, waa inuu Afafcaariga ku hadla, ma faham? Hadeer anagu meesha
Oo ani hadda afxambaariga naftirkiisa xoogaa yaraanka kasaa moogta. Qum qum qash qush shaashaa nagara wakaas waan ku hadlay. Maxaa hindi qum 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 istaag waay, qosh shaashaa nagarana waa cay.
Ushaasha waa ushaasha, wasaq baa tahay.
Wasaq wasaq dhashay baa tahay waay, qush shaashaa. Marka sawaacilna waa aqaanaa. Yeah, msichana maxay ahayd? Msichana kuja kuja hapa, msichana, habari yako?
Islaan yaroo cambuuladeeda, cambuulada diirteeda soo dubataa kusoo doonata.
Walle walle libaax bay ku istaagtay.
Way hoogtay.
Geel wuxuu durduriyo marka uu ciinka daaqay nolol kala dardaarmaanu dhaa, ma faham?
Maya, naga daa, waxa way naga qastay farmaajiisankeena noo sii noo noo
Marka waxaa waaye ninka la yidhaahdo Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuu yimiday, wuuna hadaliyey si gobannimo ah, odannimo ah, akhyaarnimo ah, dowladnimo ah uu hadalay.
Walaalow macaanow, su u hadla ma dhegaysate.
Marka dee waxa waaye ayagu waxay rabeen qof waashay oo dharka dhigtay sida adeerkay Xasanoo madaxa daasada ku watay rabeen. Mucaaradad noocaasay doonayeen, ma faham? Ma jirto dalka annagu dalkaan leenahnay inuu dalku madaxweyne ka soo naqday.
Wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Rabiyaa xitaa hadduusan madaxweyne naqan, wuxuu rabiyaa muwaadin sharaf looga waddankiisa ku dhex nool inuu noqdo.
Shacabka, dowladda iyo shacabkaan isku soo dhawaynaynaa buu yidhi. Alla gobsana.
Waa runtii.
Waa runtii.
Wuu ogyahay meesha tuuga joogta ogyahay.
Waa gob.
Ma faham?
Waa gob, wallaahi waa gob.
Marka laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne wacyi geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaa u tagto u sheeg tuugada iska daa ku dhe. U sheeg in tuuga la'aan la iska noolaan karo, inaan lacagaha la xadin. Bar cashar u dhig oo bar u sheeg tugan inay tuuganimadu aysan fiicnayn, ma faham?
Ciidamadana hala soo, ciidamada xoogga ha saara, ciidamada, ciidamada, ciidamada.
Xasan ciidamade, Xasan wixii ciidamadu qaadan lahaayeen.
Maya, asaga hadda dee Xasan talada wuxuu ka qaadanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, soo ma ogid? Hadda waa la isku soo dhadhawaaday calaa kulli xaal.
Wuu yahay maya, dhegayso, meel wax geey waaya sowma.
Haa, bas Farmaajo marka ha kala hadla ciidamada.
Meel allaale albaabtu ka bixi taga madaxay ku dhufatay moogta.
Waa oga.
Albaabka soo weerartay, ma faham? Xasan baa ninka la yidhaahdo yaa ninka la yidhahdo Farmaajo wax ka qaada lahaa oo wax nabadinoo laku shaqa leh waxay sheegaan buu noo garay lahay danta
Dantaa ku qasabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maanta la dhaho igala hadal shacabka.
Madaxweynuhuna inuu dadkii dhagayso, madaxweyne Farmaajona uu ku mahadsan yahay inuu dadka isku soo dhaweeyo, dadkoo la isu soo dhaweeyaa dowladnimada shaqaysa wa, ma faham?
Sax.
Meeshana dee waa in dad loogu taga. Dhegayso, Xasan hadduu ka tago meesha dadkii oo kale taga, haddii loo tago inta la isu soo celihaa waqti qaadaysa, soo ma? Waqtiguna la dilaya. Marka madaxweynuhu waa inuu hadda sii jafjafaa oo isku aadiyaa oo baarlamanka u sheegaa sharcigu sida uu yahay oo dowladnimada uu hagaajiyaa oo wax jafjafaa oo adeer Xasan u sheegaa oo ninka la yidhaahdo Hindiyo Culus oo in adeertay oo u sheegaya uu yidhaahdo Hindiyo waa dhargaysaa, adeerta Mexico kasoo taariib oo derbiga ka bood dad rabto, laakiin tuganimadan jooji waa inuu yidhaahdaa wixii waxba isku walaala. Laakiin yacni mucaaradadii Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle iyo waxa iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradad miyay ahayd waxaas aan waxba la xeerihin oo la iska
Maya, Farmaajo iyo Shariifna waa saaxiib la soc.
Dadkaas isku taytaliyi.
Farmaajo iyo Shariifna saaxiibo waa la socoyaa.
Iyo dadkaas isku ha waa oga. Maya, isku dhegayso. Waxaa jiro adduunka qaab wax loo mucaarado. Dalka dadka waa la dowladda waa la mucaaradaa, laakiin dowladda markay dowlad kale is hayaan dalka lama jabiyo, ma fahan? Cadowga lalama safto. Ma sida Xasan iyo nooc cadow lala safahayna? Waa ogeeda markuu Aadan Barre Ducaale iyo ninka la yidhaahdo militariga Kenya markay soo galayeen, Xasan Sheekh iyo Shariif iyo waxay la safrayeen Kenya.
Aad iyo aad.
Kenya maa loo niikiyo, maa duudka loo salaaxo, maa loo kaataa nagu joogjoogsatay waa kuu dhahay, ma fahan?
Aad iyo aad.
Ma sidaas ma Farmaajo waxaa laga rabaa inuu Etoobiya la safto markii dowladdii iyo
Suu ula safaa waa muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne soo noqday. Bismillaahi raxmaan.
Xil asoon xil hayn iyo asoo xil hayo iyo asoo muwaadina dalka uu leeyahay hadde. Waa inuu dalku turaa, waa inuu dalka dhibaatada ka ilaaliyaa.
Aad iyo
Gudaha waxaan isku qabsanayna aan isku qabsano, laakiin dibadda haddii noola ka yimaado dee dadka dibadda waa iska celiyayna, ma faham?
Aad iyo aad.
Mucaaradadu waa inay noqotaa mucaaradad xishood la jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Gabadha kibirka bay soo dhawow.
Waxa waaye Xasan Sheekh hataa kuwa uu la hadli jiray, kuwa uu la hadli jiray iyo idaacadahow uu taagnaa jiray markii uu mucaaradka ahay, hataa hadda waraysi ma siiyo, ma faham? Inaan Xasan amaan lahayn ay ka turjumaysa. Af Ingiriisa ku hadla wuu ogyahay dadka aanaysa qorinaysan akhrin, ma faham?
Hadda xaguu jiraa hadda? Turkiga horta odaygan horta waxaan ka codsanaynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu dhaho odayga socodka yare, inaa adeero socodka yare oo lacagta aan ciidanka gelino, dalka aan gelina ha dhaho. Intaana Maxamed Cabdullaahi baan ka codsanayaa inuu intaa u sheego hadduu ka yeelayo.
Hadda ka hor shiribka makaaga jeekay ninba hadda ka hor sabow tegay, ma faham?
Haye.
Lacag baa laga siiyey ama kulan ama ziyaar ama meel alla bari. Lacag baa laga siiyey.
Haye.
Waa shiribiyey albagaalku way shirbaana, lacag baa laga siiyey, maogta?
Aad iyo aad.
Haddana meel kaleu tegey.
Mar labaaduu soo laab, wax baa loo dhiib. Mar saddexaaduu soo laab, wax kalaa loo dhiib. Waa lagu shir, nimankiyaa la yaabeen moogta.
Haye.
Sabtale waxay dhaheen, adeerow, waxaad jiray sacaal juqdheer miyaa jirida loo dhiga? Yacni waxaad jiriyaysa ma bohol baa lagu guraahay dheh.
Sax.
Ile markasta wax kusiinaa.
Waa sax.
Macnaha sheekada Xasan aqoji. Marka shiribkii odagii wuxuu rabiyaa wuxuu isku difaaca moogta. Wuxuu yidhi wax jaanan boob qabaa jiree, waxay la joogta naag jubbaahow dha.
Haye, waa kaa qaada mahu.
Guriga fadhiisa ma karo, ma faham? Marka Xasan Sheekh maxaa guriga
Muhanad, soo dhawo walaal Muhanad. Sax sax, waa sax, waa sax.
Xasan Sheekh gurigiisa iyo madaxtooyada waxa ka eryaa waxay
Ani midaasaa garan laahay walaalow, taas ma la weydiiyo.
Meeshaasi waxay u taallaa reer Xasan Sheekh u taalla. Waxay u shaqirtaa eedda Qamar iyo ninka la yidhaahdo iyo eedda Indheeray u taalla.
Duqa horta maxaa ku dhacay asaga? Ha fariisanin.
Waxa eryaaya xeeyihiin eedayaal. Odagu waa madaxweynihii jamhuuriyadde, bal u sheega oo dhaha bal niyo iska naso, toddobaad guriga joogdha oo toddobaad magaalada jooga, waddanka ka shaqaydha. Midda kale u sheega ilmaha wax sii haayo iyo waxa wax ku baa waa ilmihiine. U sheego lacagtan dawladda laysaga safraayo dee haddaysan important ahayn, yani haddaysan muhiim ahayn, joojida u sheega. Dumar ragga dumarka u moogtaa nin kasta naagtiisa.
Ani waa yaabanaha, yaab iyo ama kaag baabay ahayaba saas meeshaan dhahayaa u fadhiyaa u fadhiista.
Marwoojinka qaranka waydin xushumay haynaa, odaga la hadloo dhagtu ku sheego xoogaa nasadhaha maba.
Aad iyo aad.
Say waxu jiraa guriga masquuqulba odaga meesha madaxtooyadaba dhilqaa ka kactalo.
Istakfirullah alcadiim, istakfirullah alcadiim.
Mase derbiga.
Duqi kabtiisaa kor loo tuurayba, kabtiisiiba duqi koraa loo tuuray, weef jig we. Hadda waxaa u malaynayaa Turkigan ku arkaa, Turkigu joogaa.
Turkiga Kenya iyo ka dulo Turkiga.
Ilaahay amarkiisu badana, Ilaahay amarkiisu.
Midda kaleeto, ninkaani lacag buu khasiro u hayo, lacagtana dalkaa iskale.
Haa walla way.
190 iyo dhowr safar u maraya, waana 2 year.
Waa wareey.
Madaxweynaha dalka Maraykanka afar safar mase saddex safar u bax.
Wuuna u dhammaaday shantii sano. Nofembar waa la dooran madaxweyne kale, waad ogtaa, shantii sano waa dhammaaday.
Hadda sanadkan u doorasho galay.
Gebigiisaba afar jeer buu baxay miya uu duulay?
Afar jeer u dibadda u bax.
Haa, ka waran madaxweyneyaasha caqligale waa kuwaasaa heday oo dalkooda iyo dadkooda u naxaa.
Waardiyaa ku baxay, waardiyaa ku baxay. Ninkani waa nin lasoo doorto, waardiyaa ku baxay, ilaalaa ku baxayso, ee ninka la yidhaahdo hotel baa ku baxay, diyaarad ingeyr u raacayo, diyaaradii u raacaya, qarashkii waxa uu ixtiraamaya, qofna kama jooji karto. Hadda hadduu baxayo madaxweynaha Maraykanka, sharciguna u diidi maayo, laakiin waxa uu ixtiraamayaa dadkiisa muwaadiniinta. Lacagta halka milyan oo dollar oo ku bixi lahaa asiga ilaalidiisa in isbitaal la geliyo ama dadka waayeelada wax lagu daryeelo ah ka badanba dawladda qasandeera ku jiraysa. Mafa mustaqbalka ka fikiraya. Marka madaxweynaha iyo dadka la jooga inay mustaqbalka ka fikiraan oy dalka ilaaliyaan oo naga daayo safarkan faraha badan oo dawladda ka daayo.
Aad iyo
Annagu ma kursigaan ku haysana?
Aad iyo
War kursigii waa joogtaa, anaa kugu dhaara wallahi, madaxweyne, madaxweynaha iska daa safar.
Maya walaal, meelahaasoo kale waxaa loo diraa wasiirada loo diraa. Wasiiradii maxaa loo qoray? Wasiiradii away?
Ra-iisul wasaare aawo? Ra-iisul wasaare wuxuu
Ra-iisul wasaaraha maaha, wasiiradii aawe? Kuwii hoose oo aawe? Meelahaas inta oo kale waxaa loogu talagalay inay aadaan. Aawe? Maxay ayagu horta maxay ku magacaaban yihiin wasiiradu? Wasiiradu maxay ku magacaaban? Ra-iisul wasaaraha iska badaa, wasiiradii aawe?
Asigaa wasiirka gaashaandhiga, madaxweynuhu asigaa wasiirka gaashaandhiga, taliyaha ciidamada isla uba ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waa asiga, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa asiga, wasiirka arrimaha dibaddu waa asiga, wax kasta waa asiga, ma faham?
Haye.
Marka dacaayaday maaya Soomaalida rag waxaa ku jiro oo dumarku miyiga markaan deganay waxay sheegi jireen nimanaan haweenka hor aaminin, ma faham?
Sax.
Oo maanta markuu cidda u safree oo safar u aado oo yimaado, waxa uu keeyo safarta yidhaahdo waxaas intay aadeen, ma faham? Yacni Soomaalida qorqoraay buu taqaan.
Dadka kale aan siinana, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Guul baan u rajayhayaa madaxweyne. Waxaan leeyahay qoroqoraynimada iska daa, qoroqoraynimada dawladeed iska daa, qodoqodaha dowladnimada Day baan leeyahay.
Aad iyo aad.
Muwaadiniintana waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajona waxaan leeyahay, dadka isu keen, dal nabada ha la hogaamiya, dal Ishaafalaqaysa.
Aad iyo aad. Maya, wuu isu keenaa, waaba arkaysaa hadalkiisi ugu horreeyey.
In lagu doorta iyo in aan lagu dooran, dalkaa nooga muhiimsan annaga. Xasan u tag, Dani u tag, Axmed Madoobe u tag, dhammaan isu keen, nabadda annaga dan noogu jirta.
Waa run, waa run.
Guul baan Soomaalidu rajayhayaa, adigana guul baan ku rajayhayaa. Dee waa kaasaa ninka la yidhahdo dowladda hadda, ninka la yidhahdo xagga ayo Etoobiya kusii jeedaahe. Intaa in ka badan dhihi ma karee. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa oon ku celihayaa, adeerow, dowla qarashka faraha badan ood bixi hayso oo diyaaradda ku raaca naga jooji. Dad baa u baahan.
Aad iyo aad. Waa runta.
Guul baan ku rajayahay.
Haye walaal, waa mahadsantahay. Aan ka qabana bal dad fiican hadday noo soo galaan. Dad fiican hadday noo soo gali waayaanna, anigu qofkii cay bilaaba horey unbaan kasii tuuri. Lama caytami karo. Hadday dhiiqa madaxa ii gelisay naag xunoo urayso. Naag baa dhiiqa ii gelisay madaxa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, horta waa idin salaamay adiga iyo asxaabta meesha ku jiro.
Waan garta.
Dhammaan waa idin salaam.
Haye, mala socot barnaamij?
Waan la socday horta, waan maqlayay oo nin saaxiibkay oo meesha ku jira iyo dooda waan maqlayay, ma garat?
Haye.
Hor dalkan inba maalin uu madaxweyne ka yahay, ma garat? Dalku meeshuu maanta maraana qof walba dee wuu ka dharagsan yahay oo qofkii caqli leh oo damiir lena horta wuu maqlaa. Horta wax maanta horta qarsooni ma jiraan, ma garat?
Sax.
Etoobiya waddan kusoo duushay, dalal badanaa kusoo duulay, cid kastaa dalkii usoo awootay, maamul goboleedyada waxay meelahay joogaan waa dareemaya, waa og tahay. Nimankii xumaayo khawaariijta waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Wax walbo dalkeenana maanta si uu yahay qof kastaa wuu ogyahay, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan rabaa madaxweynuhu marka safarka uu safrayo, madaxweynuhu horta dalka wax dan ugu jirta horta doonaaye, ilma Xasan Sheekh Maxamuud u shaqayn maayo, dad Soomaalida horta u shaqaynaya, ma garat?
Safarka tirada badan ma fiicin, ogow yaa.
Safarka tirada badan baa macaanta waxaa keenayo dalkanaga horta canshuur ma lahan, ma garat?
Wasiirada ma u diro? Wasiirada ma u diro meelaha qaar?
Hadde ec horta walaa waa run oo waxa weeye waddankeena horta dhaqaale ma lahanoo waad ogtahay oo canshuurta cid la canshuurahay ma jirto. Wax horta dekeda airport ka soo baxaa horta Soomaaliya canshuur ah.
Waan gartay.
Hadday maanta tiraahdo qofaa tilaabo qaadayo ama waxbaa la qabanayaaba, wax horta wax lagu qabtaa maanta qof kasta oo macnaha dee damiir lagu ogyahay, ma garan?
Haye. Marka sug abow, marka ma dan maxay noogu jirtaa marka inuu odaygu kolba meel u duulo? Dan baa noogu jirta miya? Maxay tahay danta naga soo galayso?
Markuu meel u duulayo iskama duulaye, hortaduu iska dhicinayo, Itoobiyana inuu iska dhiciya rabaa, dadka xununkaana inuu iska
Ee in loo imaado asagoo bartiisa fadhiyo wax walba dhamaysan karaayo, abow.
Aan googoosano, aan googoosano. Horta markaagan kaaga baxayaa. Waxa weeye waa walaashay hata waan ku xusmaynayaa oo de waxa weeye in wax la isweydaarsado, wixii qaldan la saxo meesha. Horta aniga horta waxaan kugu jeclahay macnaha waxa weeye adiga hadda dadku waxay ku moodayaan waxaad saxaysaa, horta wax maqaldaysa adi, ma garata?
Waan garta.
Wixii macnaha qaldan in la toosiyaa la rabaa, ma garata?
Waa sax.
Macnaha qof waxaa la oday gareed mar USA garan ma jirtaa la waa markuu gondihiisa taalo. Marka aan horta soo sheekeeyo, adigana markaaga
Haye, sii daa, haye, soona gaabi, dad fara badan baa ku jiro. Haye walaal qaali, soo sii daa, haye.
Haa, may, dadka dhan fursadda waa inaad siida, adaa lagaa rabaa dadka dhan.
Ani waaba ku qasbanahayba, qof ay caayaynin oo dhan waa okay, way u furan tahay, laakiin qofkii caytama sida gabadha haddeer ka baxday oo kale waa tuuraya.
Akhlaaq male qofka ku
Boosaneer madaxa ii gelina hadda, tuwaa boosaneer madaxa ii gelisay.
Deeqaa lagaa lagu geliyey.
Deeqa inta ii gelisay qabiil islaameed bay madaxa ii gelisay. Dalaq abo wixii cay iga dhacaysa Ilaahay ogaa.
Ka yeelin dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed.